Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ku sugan magaalada Dooxa ayaa la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar ahna wasiir dowlaha gaashaandhigga Khaalid bin Maxamed. Labadani mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga Soomaaliya iyo Qatar, gaar ahaan labada wasaaradood. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa ugu mahadceliyey martiqaadka iyo soo dhoweynta maamuuska sare leh loogu sameeyey dalka Qatar. Dowladda Qatar ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana si gaar ah 5-tii sano ee lasoo dhaafay u taageeraysay dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?